بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada xalqad cusub iyo insha Allah BCY TV. Insha Allah xalqadan cusub waxaynu ku eegi doonaa aayad Qur'aan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga hadlayo man nafciga ay leedahay xadiidku iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo dhibaatada ay leedahay xadiidku. Intaynaanse ka hadlin, insha Allah biidnillahi kariim, waxaynu daawanaynaa waddanka Turkiga oo maanta noqday quwad caalamka ah, bal waxyaabaha uu farsameeyo ee uu maaragtay soo bandhigay. Ciidamada waddanka Faransiiska ee waddanka Turkiga ayaa maaragtay waxay sameeyeen hub aad u casriya oo caalamka oo dhan indhahooda soo jiitay. Hubkaasi waxaa ka mid ah qori isagu maaragtay keligii duulaya. Waa qori keligii duulaya, waa waxyaabaha maaragtay xadiidka laga sameeyey. Waa qori keligii duulaya. Muuqaalkaygaan yaraynayaa si aynu u wada aragno insha Allah, kadibna aayadda Qur-aanka baynu maaragtay isxasuusinaynaa. Waa qori keligii isagaa duulaya, halkana waa laga kantaroolaya, waa laga maamulaya. Yacni waxay tegaysaa taas macnaheedu waxa weeyaan mustaqbalka soo socda inaan ciidamada aanay, ma garanaysaa, iyagu dagaalamaynin, bini aadamku inaanay dagaalamaynin, ee tiknolojiyaddu ay dagaalami doonto, oo ninka ciidankayna meel ammaana uu ku jiro, isagoo gurigiisii jooga ama gaadhigiisii ku jira, uu qoriga uu kicinayo oo gaadhigiisa xagga dambe ugu jira, khalaas, dabadeedna qorigaasaa hawada tegaya, sidaasuu wuxu tooganayaa. Marka waxa weeyaan tiknolojiyaddu maanta heerkay maraysaa waa heer aad u yaab badan weeyaan. Waxaad moodaa caalamku inuu gebagabo ku dhow yahay. Haddii shaygu buuxsamo inuu dhinmo unbaa la sugaa. Hadda waa kaa qorigii oo duulaya, waa qorigii oo daroon laga dhigay, rasaastiisii buu wataa, meel kalea laga kantaroolaya, ciddii la doonaa lagu dhufanaya, ciddii la doonaa laga daynaya. Waxaan u malaynayaa beri dhow ciidamadu inay shaqo beeli doonaan. Waxaa sanceeyey, maxaan ku idhahdaa, waddanka Turkiga, Sonkar baa la yidhahdaa shirkadda sancaysay Sonkar. Waxa weeye qori keligii duulaya oo maaragtay rasaastiisii iyo nidaamkiisii oo dhan la wata, bannaankana laga taageerayo, laga maamulayo. Insha Allah biidni Illaahi kariim, waxa weeyaan muuqaalkaas baa nagaga filan baan u malaynayaa. Kan waxaynu eegi doonaa bal hadda muuqaallo kale oo isagana ku saabsan tiknolojiyadda nafcigeeda iyo waxyaabaha maaragtay iyo waxyaabaha durka ah ee ay leedahay, insha Allah biidni Illahi kariim, khaasatan kuwa Turkiga ayaynu eegi doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Waa ciidamada Turkiga weeyaan. Marka tiknolojiyadda ay ku dagaalamayaan maanta casriga baynu insha Allah biidni Illahi kariim halkan ka arki doonaa. Madaxweynaha waddanka Turkiga iyo marwadiisa ayaa halkan ka muuqda. Waxa ay maaragtay ciidamadoodu maanta caalamka ay kusoo kordhiyeen, ma garanaysaa, quwad iyo awood Ilaahay subxana watacaala uu siiyey. Ilaahay ha u siyaadiyo, oo runtii dhinac walba, hadday xagga cirka tahay, hadday xagga badda tahay iyo hadday xagga dhulka tahayna, durbana caalam alislaami yani ficilkoodii laga arkay ama laga dareemay. Waxaa ka mid ah waddanka Azerbaijan oo kale oo 29 sano laga haystay, ma garanaysaa, dhul laga haystay, oo markaasi dhulkii hadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dhiciyey, awooddana uu maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uu Turkiga siiyey ayay maaragtay ku saacideen, oo ah maaragtay diyaaradaha loo yaqaano Bayraktar, oo maaragtay runtii aad iyo aad u faa'iido badan. Insha Allah muuqaallo kale ayaynu arki doonaa iyagana. Halkan waa qaybtii farsamada, uma baahnin imika qaybtaasoo farsamada iyo waxaasoo dhan inaynu eegno, laakiinse waxaynu u baahanay natiijada ay suuqa kusoo kordhisay in aynu insha Allah yara halacsano insha Allah biidni Illahi kariim. Mana rabno inaynu dheerayno videoga. Waxa weeyaan daroonkaasun baynu eegaynaa, deedna waynu ka gudbaynaa insha Allah biidni Illahi kariim.
Waana yacni waxyaabaha maaragtay uu quwadda ku noqday maaragtay waddanka Turkigu. Maanta quwadihii waaweynaana aanay maanta ku soo dhici karin ama aanay amar siin karin dowladda Turkiga maanta, intii ay maaragtay teknolojiyadoodu aad Ilaahay subxaana watacaala uu furay cilmiga cilmi futuuxaadka xagga teknolojiyadda intii uu siiyey, oo runtii adduunka oo dhami maanta qiray, oo xataa ay waddamadan Yurubiyanka iyo maaragtay iyo reer galbeedkuba ay maanta raadinayaan sidii ay maaragtay u heli lahaayeen teknolojiyadda noocana, kadib markii ay guulo la taaban karo ka soo hoysay waddamada Azerbaijan iyo waddanka Libiya, oo runtii dowladdiisu ay qiilqiil ku jirtay intaba. Qalabyadaasi faraha badan ee kala duwan oo nooc walba leh, kuwa cirka, kuwa dhulka, kuwa badda, waxa ay Turkiga maaragtay ka dhigeen inuu noqdo maaragtay quwad caalami ah oo runtii aan yacni la dhayalsan karin. Maantana waddamo badani ay baqdin weyn ka qabaan maaragtay, ay baqdin weyn ka qabaan quwadda sii kordhaysa ee waddanka Turkiga. Muuqaalkan oo kale waxaad arkaysaan waa markii ay ka dagaalamayeen waddanka Azerbaijan, waa diyaaradda aan duuliyaha lahayn. Marka waa sababtaynu u nidhi maaragtay nidaamka dagaalka caalamka wuu isbedelayaa, wuu isbedelayaa. Waxaa maaragtay aad u shaqaynaysaa awoodda bini aadamka yani maaragtay uu Ilaahay siiyey ee xadiidka ah, oo runtii saaxadda dagaalka maanta caalamiga ah yani noqonaysa mid yani aad u la yaab badan, weliba khaasatan waddanka Turkiga. Waad arkaysaan muuqaaladaas, waa muuqaaladii maaragtay ugu dambeeyey dagaalkii markuu soconayey. Marka intaas baynu taana kaga gudbaynaa insha Allah. Way aad bay u fara badan tahay runtii. Innagu waxaynu jecelnahay nabadgelyada, dagaalada ma jecelin, laakiin waxaynu ujeeddada uga jeednay waxa weeye maaragtay inaynu soo bandhigno uun aayaddan Qur'aanka ah biidni Illaahi alkariim, aayadda Qur'aanka inaynu soo bandhigno oo Ilaahay subxaana watacaala uu kaga hadlayo xadiidka iyo ma garanaysaa manaaficdiisa. Intaasun baynu uga jeednay biidni Illahi alkariim. Iminka waxaynu maaragtay u gudbaynaa, waxaynu u gudbaynaa waxyaabaha manfaca ah, manfaca waxyaabaha baynu u gudbaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Aayadda Qur'aanka aynu soo bandhigaynaa labadaba way ka hadlaysaa. Ba'sigii shadiidka ahaa bay horraysiisay, kaas baynu horraysiinay. Nafcigana waxaynu ku soo qaadanaynaa insha Allah qaybta tan. Waa madaxweynaha waddanka Turkiga oo sii fuulaya bas lagu sanceeyey waddanka Turkiga, oo baskana uu yahay maaragtay bas aan cidi wadin. Waa kaa madaxweynuhu sii fuulay hadda. Marka waxaad arki doontaan baskii oo magaalada dhex mushaaxaya iyo madaxweynihii oo la socda iyo baskii oo aan cidi wadin oo maaragtay soconaya. Waana shirkadda Karsan oo wax badan samaysa oo kala duwan oo tiknolojiyada. Hore xataa waxay usoo bandhigeen, ma garanaysaa, tareen isaguna iswada. Shirkaddii samaysay ma garanayo, laakiin kolay shirkadda baskan samaysay aad muuqaalkiisa aragtaan hadda waxa weeye shirkadda Karsan oo laga leeyahay waddanka Turkiga. Madaxweynuhuna waa kaa raacay maaragtay baskii. Haddaba waxaynu usoo gudbaynaa aayadda Qur'aanka ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu kaga hadlayo arrimahan oo dhan. Ilaahay subxaana watacaala fi suurat Alxadiid, suuradda kala badha Qur'aanka. Qur'aanku waa 114 suuradood. Waxaa kala badha Suurat Alxadiid ah, ahna suuradda 57aad. Suuraddan waxyaabaha mucjisada ee ku jira waxa weeye xataa lambarkeeda ayaa mucjiso ah, meesha ay Qur'aanka dhacdo iyo xadiidka ugu badan caalamka meesha uu ku jiro oo lagu tilmaamo dhulkan aynu ku nool nahay bartankiisa. Suuraddanna waxay dhacday maxay? Bartankii Qur'aanka.
Ilaahay subxaana watacaala suuraddan wuxuu ku yidhi: laqad arsalnaa bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqisti waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Kaynu soo arkaynay ba'sun shadiid buu ahaa, wamanaaficun linnaas. Manaaficdiina waa tan iminka aynu daawanaynay ee dambe, oo runtii si maqal iyo muuqaala ayaynu aayaddaasi maanta xalqadan aynu ugu fasirnay. Wamanaaficun linnaas waliyaclama Allahu man yansuruhu warusuluhu bilghayb ina Allaha qawiyun casiis. Ilaahay ayaa awood oo dhan iska leh. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaasoo dhan wuxuu u soo dejiyey dadkuna inay munaafacaadsadaan, ma garanaysaa, oo maaragtay ay ka faa'iidaystaan. Haddii markaasi lasoo dhibaateeyana ay markaasi maaragtay, haddii lasoo dhibaateeyana ay markaasi, maxaan ku idhahdaa, ay isku difaacaan markaasi haddii lasoo dhibaateeyo oo maaragtay ciidamo ay, ma garanaysaa, ay ama dalkooda ama dhulkooda, ma garanaysaa, ay qabsadaanna inay maaragtay isku difaacaan. Marka Ilaahay subxana watacaala wuxuuna barayaa xadiidku inuu leeyahay nafci wanaagsan iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo ba'si shadiid ah oo ummadda dhan waa rogi karaa. Waddanka Japan oo kale waa tii lagu dhuftay, yani xadiid baa lagu dhuftay iyo hubka nuclearka waxa loo yaqaano waa tii lagu dhuftay, bamkii weynaa. Dad fara badan baana halkaa ku dhintay oo yacni malaayiin gaadhaya, aad u fara badan baa ku dhintay. Marka ba'sigaas shadiidkaana waa leeyahay, nafcigaas aadka u, ma garanaysaa, wanaagsanna xadiidku waa leeyahay. Inta sida ugu wanaagsan loo isticmaalo ayay maaragtay waajibku yahay, oo sida ugu wanaagsan aynu u isticmaalno xadiidka oo dadka aynu nafcigiisa in loo soo saaro, oo dowlad weliba ay ku dadaasho halkii ay kaga dadaali lahayd hubka inay nafciga u soo saarto dadka, oo maaragtay sidaa waddanka Turkiga oo kale uu nafciga u soo saaray, inkastoo ay ku kaliftay inuu tan xadiidka ee xagga dagaalkana soo saaro, sababtoo ah dee yani amnigiisii ayuu maaragtay uu u baqay inuu markaa isku difaaco, naftiisa ku difaaco iyo, ma garanaysaa, ummadda muslimiinta aba ayuu ugu talagalay. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaa laynaga doonaya: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa aaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi wayakfir lakum wallahu gafuuru raxiim. Aayaddaas baynu kusoo gabagabaynaynaa oo maaragtay aynu kusoo gabagabaynaynaa. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka laga helayow, ittaquu Allaha, Ilaahay ka cabsada, wa aaminuu birasuulihi, Ilaahay rasuulkiisana rumeeya. Yu'tikum, wuxuu maaragtay kiflayn, macnaha laba ayuu idin siinayaa, maaragtay laba kiflayn buu idin siinayaa, min raxmatihi, oo naxariistiisa ka mid ah, iyo ma garanaysaa, wayajcal lakum nuuran, wuxuuna idin yeeli doonaa nuur, tamshuuna, aad ku soconaysaan, bihi, yani jidka siraad aad ku soconaysaan iyo adduunkaba, wayakfir lakum wallahu gafuuru raxiim. Teknolojiyadana Ilaahay markuu ka hadlayey aayaddaa markuu inoo soo sheegay, haddana wuxuu ka soo bilaabay: walaqad arsalnaa Nuuxan wa Ibraahiima wajacalnaa fii duriyatihima nubuwata walkitaaba faminhum muhtadun wakathiirun minhum faasiquun. Yani waxaa loogu xejiyey xadiidka isla markiiba, yani masaabiirtii lagu garaacayey qayb baa xadiid ahayd. Isla markiiba yani nafcigii baa Ilaahay markiiba inoo hormariyey markii la yidhi: walaqad arsalna rusuluna bilbayinaati waanzalna macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqisti waanzalna alxadiida. Markii la yidhi ayaa la yidhi waan soo dejinay xadiidka, samada ayaa laga soo dejiyey xadiidka. Waanzalna alxadiida, xadiidkaan soo dejinay, fiihi ba'sun shadiid, ba'si shadiidana wuu leeyahay, oo ba'sigii shadiidka ahaa iyo wa manaaficun linnaas, manaaficdii. Isla markiiba waxaa lagu xejiyey markaa: walaqad arsalnaa Nuuxan wa Ibraahiima wajacalnaa fii duriyatihima nubuwa, duriyadoodana waxaanu ka dhignay nubuwo iyo nebiyo, walkitaaba, iyo kitaabna waan maaragtay la soo dirnay, faminhum muhtadun wa kathiirun minhum faasiquun. Nabiyullaahi Nuuxna waxaynu garanaynaa in markiiba teknolojiyadii ugu horreysay Iyo ma garanaysaa wixii dadka anfacay ee ugu horreeyey oo maaragtay ay ahayd doontii lagaga soo Ilaahay ku soo badbaadiyey oo biyaha inagaga soo badbaadiyey. Waa nafcigii ugu horreeyey ee waxyaabaha xadiidka ka samaysan, oo khashab iyo xadiidba way ku jirtay labadaba. Marka nafcigii ugu horreeyeyna waa kaa. Marka si kastaba ha noqotee, ma dheeraynana xalqadan, insha Allah biidnillahi kariim. Intaas baynu iskaga soo gabagabaynaynaa. Waxaynu leenahay dhammaanteenba Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidiinteena ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladda iyo maaragtay xaqana ha inagu sugo. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahuma cala nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Cadaaladda waa inaynu dhammaanteenba wada ilaalino. Intaas ayaan kusoo xidhayaa qaybtan maanta.